Waxaa naga galay adigu lacag ku dhow 6 milyan.
Magaalada Hargeysa mushkiladda kusoo socotaa waxa weeye, maalin dhow meel baabuur la dhigta la heli maayo.
Oo maanta magaaladii bilic kusoo kordhiyey, shaqa abuur kusoo kordhiyey, sidii loogu talagalay inuu maalgeliyo, runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
120 meheeradood baa la sheegay. Min saddex qof hadday ka shaqeeyeen waa 360. Security-ga iyo nadaafadda iyo adeega kale marka lagu daro 400 oo qof baa ka shaqeeya.
Xalay waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha ganacsiga ee casriga ee Curuba Mall oo ku yaala halka ay ahayd carwadii hiddaha iyo dhaqanka. Dhismahani oo ay maal gashadeen ganacsatada dalku ayaa waxa uu ku kacay $6 milyan, waxaana hadda uu martigeliyaa 120 ganacsi oo isugu jira suuqyada dharka, kabaha, uduga, waxyaabaha haweenku isku qurxiyaan, elektaroonikada, agabka guryaha, makhaayado iyo xafiisyada qabta adeegyada asaasiga ee dadweynaha. Dhismaha Curuba Mall waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, duqa magaalada Hargeysa, siyaasiyiin caana, ganacsato iyo marti sharaf badan. Maxamuud Axmed Nadiif oo ku hadlayey afka shirkadda Real Creative ee maamusha suuqa Curuba Mall ayaa ka warbixiyey qaybaha uu suuqu ka kooban yahay iyo sida loo qaabeeyey.
Iyagana mahad u naqaya ugana ducaynaya dadka degan moolka intan leeg ee ganacsatada ee hantidoodii iyo xoolahoodiiba geliyey halkan inay ku shaqaystaan. Iyaga waan u ducaynaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa xoolahooda ay gashadeen in Ilaahay kasab xalaala oo ay ku dhargaan, in Ilaahay uga soo saaro meesha, hawshoodana ay aaminaan haddii Ilaahay ka dhigo. Suuq wancanna insha Allah way helayaan. Waxay ku jiraan bartamihii magaalada, waa meheradda dhinac walba u jeeda, afarta geesba. Caawa furitaankoodii inoo yahay. In badan bay samreen, imanka dhowr bilood bay hawshaa sugayeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu cawad wanaagsan iyo cawlcelin wanaagsan ka siiyo hawsha iyo mahadnaqa. Intaa marka aan ku soo koobo, shirkaddan aan magaceeda ku hadlaya, Creative la yidhaahdo, waa shirkad ka mida shirkadaha imanka soo kordhay ee ka shaqeeya howlaha iskudubarididda iyo habaynta guryaha iyo dhismayaasha. Shirkaddan waxay gacanta ku haysaa dhismahan aynu caawa fadhinay intan leeg, moolal kale oo cusub, mool imanka laga dhisay Shiraaqla agtiisa, shirkadda Telesom ay samaysay, guryo fara badan oo ganacsi, iskuullo, guryo la seexdo, qaar goglan, dhinac walba isugu jira ayay ku haysaa. Waana shaqooyinka iminka soo kordhay ee risaqana laga dayo, wax laga kasbado, dadka hantiilayaashana u fududeeyey inay waxooda gacan aamina intay gasho, waxoodana ay si toosa ay u hesho. Shirkaddu waxay idiin ballan qaadaysaa, dee kolley danba hantiilayaal badan baa fadhiya, ciddii howlaha haysata inay shirkaddu diyaar u tahay inay ka caawiso, kirayso, kala iibiso, kala rogto, weliba waxooda iyagoo ay naqad ku siiyaan bisha kowdeeda.
Cabdilaahi Carab oo madax u ah ganacsatada maalgashatay suuqani ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismuhu.
Halkan waynu garanaynaa oo waxay ahayd carwadii hore amba halkii la odhan jiray hiddaha iyo dhaqanka. Waxay ahayd meel dunsan bay ahayd oo dad badanina ku jiraan. Runtii waxaynu u mahadnaqaynaa qaranka Somaliland oo nagala qayb qaatay oo si la yaab leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo oo runtii qayb xoog le ka qaatay, qayb xoog leh nagala qaatay, oo jananka booliska Somaliland runtii uu ka mid yahay Cali Maxamed Waran Cadde oo saaxiibkaya oo markuu albaabadu isku soo kaaya xidhaan runtii noo kici jiray, oo isagana aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Maayarka magaalada Hargeysa, dhammaantiin waa mahadsantiin. Runtii moolkan waxaa iskale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la odhan doono waa la iibiyey, lama iibine, qarankaa leh. Waannu maal gashannay, waxaanu nahay lix ganacsata oo Somaliland ah. Annaku waxaana laga kireeyey wakhti cayiman intay lacagtayadii nooga soo noqonayso. Markaannu ka nimaadno maalgashiga, runtii waxaa naga galay adigu lacag ku dhow 6 milyan oo.
Ayaa naga galay. Waxaa ku jiray 65 qof baa halkan ku jiray. 65-kaa qof ee halkan ku jiray qof walba lacag baanu siinay. Waxaan filayaa markhaatiyaashii way joogaanoo Cali Maxamed Waran Cadde, Maxamed Shukri waa la ogaa raggii halkan laga guddoomiyaha bangiga. Qof walba intoo meel la siiyey yaa welibana lacagna loogu daray. Qof walba wixii naga kicinayay baanu siinay. Runtii may hawl yareen. Waxaan garanayaan xasuusnahay ciidanka Hargeysa jooga ee Somaliland maalin ay 100 nin iskugu yimaadeenoo shacabkay saryanayeen, oo runtii aan isleeyahay haddii aanu xukuumadda maanta joogta aanay u gurman moolkani muu dhismayn. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaa kaloon runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii dhistay oo Sermed, oo runtii iyaduna dhismahan samaysay.
Ganacsatada kale iyana munaasabadda ka hadashay waxaa ka mid ahaa Maxamed Shukri Xuluul.
Xukuumadda Somaliland, madaxweyne, haddaa garateen in ganacsatada loo ogolaado inay maalgeliyaan, iyo anigoo ka jawaabaya hadallo dadka qaar aan ganacsatadu muhiimadda iyo kaalintay qarankan ugu jiraan aanay u qiimaysnayn ka soo yeedha. 120 meheeradood baa la sheegay. Min saddex qof hadday ka shaqeeyeen waa 360. Security-ga iyo nadaafadda iyo adeega kale marka lagu daro 400 oo qof baa ka shaqeeya. 300 oo maayar aada la dhibanayd oo haddaanay halkan helin ay qasab ku lahay waddooyinka inay fadhiistaanna way kaa meeleeyeen. Raggale dhul danguuda bay ganacsatadu qaadatay, waa waddadaanay u qiimaysnayn kaalinta ganacsatadu dalka ugu jirta. Waxaan ganacsatadii maalgashatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa gasheen mid ka fara badan oo idinku dhiirigeliya qaar kale inaad dhistaan ha idinka siiyo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa waxa uu bogaadiyey ganacsatada maalgashatay suuqa casriga ee Curuba Mool.
Runtii maanta ama caawa waxa weeye farxad weyn inaynu ku faanno, oo weliba haddaanu nahay ganacsatada ku faanno inaannu waxaasoo kale ka samayn karno haddii la isbarbar dhigo ama dib loogu noqdo sawirkii maalintii meeshan la duminayay siday ahayd iyo maanta siday tahay, cidda ku dhacday ee adduunkoodii gelisay ee u badheedhay inay sawirkaa u yeelato oo badheerhkaa yeelato waa ganacsatada. Marka waxaan leeyahay horta caawa habeenkii ganacsatada, waana habeen wala oo waxaasoo kale la qabtana waa habeen lagu faani karo runtii, magacana oo ah dalka iyo dadkaba. Ugu horreyn waxaan u ducaynayaa oo aan ugu ducaynayaa mulkiilayaasha uu guddoomiyaha u yahay Cabdilaahi Carab in Ilaahay uga caawad celiyo maalkaa faraha badan ee 60 milyana ee doolar ee ay gashadeen ee weliba muddada dheer ee liiska u qaateen kirada. Geesinimada iyo adduunka intaa leeg in la gelinayo wuxuunbaa samayn kara runtii dee ganacsatada oo aynu aad iyo aada ugu ammaanayo. Waxaan kaloo u ducaynayaa dadka meheradaha ka furtay oo iyaga laftoodu dhiiraday isuguna tegey inay 120 meheradood ka wada furaan oo ay qaarkood wax isku mid ahayaan.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu sheegay in dhismahani oo kale loo baahnaa, waxaana uu ka hadlay sidoo kale sida dhismayaasha casriga loo qorshayn doono mustaqbalka.
Ganacsadaa oo maalkiisii haysta oo iibsan karayay meel kale inuu meel ummaddu wada lahayd qurxiyey, shaqo ka abuuray, wax waa runtii in la yidhaha waad mahadsantiin wey, in lagu dhaliilo maaha, waa mahadsantiin la yidhaha wey. Muddo ka bacdina dee meeshan ummaddu unbaa lahaanaysa. Marka taasna runtii aad baan ugu faraxsanay in guddoomiyuhu saa uu saafay 120-ka meheeradood ugu yaraan oo 120-ka baabuur ay wataan la heli lahaa meeshii la dhigi lahaa. Milyan kale haddii lagu dari lahaa, waxaan isleeyahay hoosta la qodi lahaa, dhul weyn oo baarkina ayaynu heli lahayn. Magaalada Hargeysa mushkiladda kusoo socotaa waxa weeye maalin dhow meel baabuur la dhigto la heli maayo. Si kastoo loo dadaalo, si kastoo loo cararo, si kasta oo aanu dadaal ugu bixinno in baabuurta laga dhaqaajiyo waddooyinka ilaa la helo in la maalgashado ama la abuuro moolal waaweyn oo mool kastoo magaalada laga dhisayaa inuu yeesho meel baabuurta la dhigto.
Adduunkana saasay ka tahay.
Ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ku hambaliyeeyey ganacsatada maalkooda ku hirgeliyey suuqani.
Mahadnaqaynaa ganacsatadii halkani xukuumaddu ay guddoonsiisay si ay meeshan oo manaafacaad lahayn oo duusan oo baaba'day inay dib u sameeyaan la guddoonsiiyey, runtiina ka soo baxay ballanqaadkii oo maanta magaaladii bilic kusoo kordhiyey, shaqa abuur kusoo kordhiyey, sidii loogu talagalay inuu maalgeliyey. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nidaamka adduunyadu maanta ku socotay wax ku dhisataana waxaa la ogaaday inaan xukuumad keliyada waxba dhisi karin. Waxay imika adduunyada wax ku dhisataa waxaa la dhahaa public private partnership, waa wadaagga xukuumadda iyo ganacsatada. Wax kasta oo fadhiista oo la qaban kari waayo xukuumaddu ay dhaqaalo weydo, wax la kiciya oo heshiis lala galaa ganacsatada la galaa, ama kuwa gudaha qaranka markaa qarankaasi leeyahay oo awooddaa leh ama ku dibaddaba haato.
Curuba Mall oo ah dhismo qaabilay ganacsiyo kala jaada, waxaa noociisu uu ku cusub yahay guud ahaan Somaliland, waxaana uu dhiirigelin u yahay abuuritaanka suuqyo la mid ah kuwa caalamka ama ku dhowba oo bixinaya adeegyada isku qoofalan ee goob kaliya lagu mataaneeyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.